Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Waxaa garoonka diyaaradaha Cadaado kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inuu soo booqday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoo runtii hawsha u socda ay tahay dadaal nabadeed oo uu colaadda iyo dagaalka magaalada Gaalkacyo ku saabsan oo maamulada Galmudug iyo Puntland uu kala hadlo. Waa soo dhaweynaa ra-iisul wasaaraha, aad buu u mahadsan yahay. Kolley anaga dhankeenna waxaan diyaar u nahay colaadda ay nabad iyo wanaag iyo derisnimo in lagu xaliyo.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey safarka uu kusoo gaaray magaalada Cadaado. Waxa uuna sheegay in ujeedka u yimid magaalada Cadaado ay tahay dhammaystirka heshiiskii bishii Noofembar sanadkii 2015-ka ay wada gaareen maamulada Puntland iyo Galmudug.
Waan garan karnaa waqti waxaa lagu jiraa doorashooyin ah, haddana sababaha runtii la soo dedejiyay halka ilaa umaana waxaa ka mid ah colaadaha hadda ka bilowday magaalada Gaalkacyo nawaaxigeeda inaan soo afjarno iyo colaadaha guud ahaan ee ka jira dhulka kale iyo meelaha kaleeto. Waxaan ku baaqaynaa runtii nabad in lasoo afjaro colaadihii iyo wixii socday maalmahan, in laga fogaado wixii adigu af iyo adin keeni kara dhib. Waxaan rajaynaynaa sidii uu hadda sheegay madaxweynaha Galmudug in heshiiskii aan siixanay 2015-kii November haddii Ilaahay lasii dhamaystiro.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta SBC, Cadaado.